Waqti xaadirkan waxaa aada loo hadalhayaa khasaaraha Maraykanka soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay, saldhigyada militari ee la bartilmaameysaday iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka laga soo riday. Dalka Kuwait waxa uu xaqiijiyay laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka nooca F-16 in lasoo riday inta dagaalka uu socdo. Khasaaruhu intaasoo uu ka badan yahay. Maraykanka waxaa lagu waramayaa khasaare xogan inuu soo gaaray, iyada oo dowladda Maraykanka iyo qubaradaba ay leeyihiin dagaalkii faraha ayuu ka baxay, dhammaan xisaabaadkii la isku dhibsaday xisaabaad aan ahayn ayaana soo baxaya. Hadda wadahadalada dowladda Iiraan way diidan tahay, dadaalo xogan ayaa soconaya oo la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Dowladaha Khaliijkana waxay walaac xogan ka muujinayaan khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray waqti xaadirkan. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in Iiraan weli aysan adeegsan hubkii rasmiga ahaa, iyadoo marxaladda saddexaad ay la sugayaan. Marxaladda koowaad ilaa iminka Iiraan waxaa la sheegay inay adeegsato diyaarado drones ah iyo gantaallo aan sidaasi u awood badnayn oo lagu garaacay deegaano kala duwan. Marxaladda labaadna waxay ahayd in dhanka badda dagaal la isla aaday, sidoo kalena la bartilmaameysaday dowladaha Khaliijka ama dariska si dagaalka ay qeyb kaga noqdaan ama xalka ay qeyb ay kaga noqdaan. Qaar ka mid a gantaalada awoodooda ay sarreysa ayaa marxaladda labaad qeyb ka ahaa oo xalay la adeegsaday, laguna garaacay magaalooyin ka tirsan Israa'iil oo ilaa iyo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Israa'iiliyiinta qayb ka ah oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Marxaladda saddexaadna waxay khubarada aaminsan yihiin inay Iiraan adeegsan karto gantaallo aan weli la adeegsan oo awooddu ay aada u sarreyso, laakiin wax walba waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa. Telefishinka Aljaziira waxauu daabacay warbixin ciwaan looga dhigay "Iiraan ma waxay bedeshay istaraatiijiyadii dagaalka?", iyadoo la eegay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii Iiraan ay samaysay saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan waxaa la sheegay marka inay bedeshay istaraatiijiyadda dagaalka ee ka dhanka Washington iyo Tel Aviv, waxaana isku dayeysaa Iiraan inay ballaariso dagaalka oo gobolka oo idin lagu ballaariyo. Warbixinta waxaa lagu sheegay marka in la saadaalinayo Iiraan in laga yaabo inay dagaalka ku fidiso jihooyin kale oo cusub, jabhado kalena ay kasoo qayb galaan. Hadda Lubnaan ayaa saaka kusoo biirtay. Ilaa iminka Xuutiyiinta lama hayo, waxaana suuragal ah weli inay sugayaan amarka kama dambaysta ah. Dhanka iyo Ciraaq dhaqdhaqaaqi ayaa ka soconaya oo xoogaga Ciraaq ku sugan waxay bartilmaameysadeen saldhigyada Maraykanka. Sidoo kalena Iiraan ujeedada kale ay leedahay waxay tahay in saldhigyada Maraykanka ee ka baxsan Khaliijka iyo Israa'iil xitaa in la bartilmaameysado, taasoo ka dhigan in Turkiga iyo dhinaca kale Azerbaijan la aadi karo. Dhanka Turkigana saldhigga Injirlig lagu magacaabo oo Maraykanka u adeegsado waxaa maanta la baahinaya macluumaad ku saabsan in weerar lagu qaaday, inkastoo warbaahinta Turkiga iyo qeybaha kala duwan ilaa iminka aysan ka hadlin, laakiin Twitterka ayaa waxaa aada loo wareejinayaa muuqaal muujinaya wariye Turki ah oo telefishinka TRT Haber ka tirsan, kaas oo sheegaya in gantaalo badan ay dulmariyaan, laakiin waxay dadku u badiyeen suuragalnimada inuu dalalka Khaliijka mid ka mid a wariyahaasi uu joogo. Haddii macluumaad uu kasoo kordho saldhigaasi waan kula wadaagi doonaa. Iiraan istaraatiijiyadeeda sidoo kale waxaa qayb ka abaalayray inay aad kaga fekerayaan inay ka yaraadaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay adeegsanayaan, waxaana la sheegay howlgalka dhanka badda inay xoogga ay saareen, si gaar ahaaneed badda Cumaan iyo Khaliijka, waxaanay beegsanayaan danaha Maraykanka. Sidoo kale diyaarado drones ayay aada u isticmaalayaan oo ah kuwa inta badan lagu bartilmaameysanayo dowladaha Khaliijka. Dhanka iyo Ciraaq markaad eegto, gantaallo iyo diyaarado drones ayaa lagu weeraray garoon diyaaradeedka magaalada Erbil oo gobolka Kurdistana, halkaasoo ciidamo Amerikaan ah ay ku sugayiin. Wakaalada wararka ee Reuters ayaana laga soo xigtay saddex daroon inay dul mareen garoon diyaaradeedka Erbil. Maraykanka marka walaac xoogan ayuu muujinayaa. War ka soo baxay Washington waxaa lagu sheegay inay soo baxayaan in saraakiil dowladda Maraykanka ka tirsan ay ka walaacsan yihiin in dagaalka uu sii fido, oo ah qorshaha wejiga koowaad inaan yacni lagu xisaabtamin in dagaalka uu fidi karayo, iyo sidoo kale in dagaalka faraha uu ka baxo oo uu gaaro xaalad aan la xakamayn karin. Taasi marka waxay keentay cabsi weyn in la dareemo oo ah inuu dagaalka dheeraan karayo, sidoo kalena cadaadis weyn uu ku imaan karayo kaydka hubka dowladda Maraykanka ee dhanka gobolka, gaar ahaana gantaalada difaaca ka shaqaynayo. Kuwa weerarka marka laga yimaado, kuwa difaacoo badan ayaa loo baahan yahay si danaha Maraykanka ee gobolka loo difaaco. Iiraan marka waxaa la sheegay istaraatiijiyadda dagaalka inay wax ka bedelayso, iyagoo doonaya inay daaliyaan Maraykanka iyo Israel, dagaalkana uu noqdo mid waqti dheer qaata, kaasoo keeni karaya in marxalad kale loo gudbo.
Isbeddelka istaraatiijiyadda ee dowladda Iiraan ay samaysay xalay ayaa markii ugu horreysay la arkay, kadib markii gantaallo lala yaabay oo cusub ay kusoo biireen dagaalka, loona adeegsaday in lagu bartilmaameysado gudaha Israa'iil. Inta ugu badanna gantaaladaasi Iiraan dhanka Israa'iil ayay ku weeraraysaa. Taas marka waxay keentay Maraykanka inuu soo kiciyo diyaaradihiisa dagaalka ee B-2 loo yaqaano, kuwaasoo duqaymo culis fulin karaya. Diyaaradahan maxay tahay marka sababta loo soo kiciyey? Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay in Israa'iil ay ku faantay xarumihii gantaalada ee Iiraan in la burburiyey, laakiin markii dambe xalay Iiraan ay isticmaashay hub cusub. Waxaa loo baahday marka si xarumahaasi gantaalada laga soo tuurayo iyo xarumaha gantaalada balastiga si loo baabi'iyo in diyaaradan lasoo kiciyo. In ka badan 11 saacadood ayay hawada kusoo jirtay. Markii ay hawada Iiraan soo gashayna duqeymahaasi culus ayay xalay fulisay, sida ay falanqeeyaasha iyo warbaahintaba baahinayso. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in marxalad kale la isla aaday. Warbaahinta waxay sheegtay marka diyaaradan inay bartilmaameysatay ilaa iyo dhowr xarumood oo ku yaala gudaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Xarunta taliska dhexe ee Maraykankana waxaa lagu waramayaa inay kulamo deg deg ay leeyihiin, iyagoo ka arrinsanaya khasaaraha soo gaaray ciidamada Maraykanka, oo ilaa iminka waxaa la xaqiijiyey 5 ilaa 8 ruux inay ku geeriyoodeen iska horimaadyadan, sida lagu qiray qoraal ka soo baxay xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano. Sidaasoo kale diyaaradaha lagu soo riday gudaha dalka Kuwait marka laga yimaado, saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn iyo dalal kale oo gobolka ku yaala ayaa lagu weeraray saaka diyaarado drones ah, oo maanta mawjado kale oo drones ah ayaa lagu bartilmaameysaday Khaliijka dowlado badan oo kamid ah, oo Sacuudiga xitaa uu kamid yahay, oo xarumihii shidaalka la beegsaday. In lasoo kiciyo diyaaradda dagaal ee B-2 waxaa lagu waramayaa sidoo kale inay qeyb ka tahay qorshaha la doonayo in lagu soo gabagabeeyo istaraatiijiyadda dowladda Iiraan iyo in laga hortago weli diyaaradaha iyo gantaalada aysan adeegsan inay ku weerarto gudaha Israel. Khabiirada dhanka militariga waxay qabaan aragti ah marka haddii 72 saac oo soo socota aana xal la helin, wax walba isbedeli karayaan. Khabiir military oo Nidaal Abuzayd lagu magacaabo ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay. Wuxuu yidhi xiisadda hadda marka aad eegto heerkii hoose way kasoo gudubtay, heer dhexdhexaad ayay maraysaa, heer sare haddii ay gaartana marxaladu gebi ahaanba way isbedeli doontaa. Wuxuu yidhi mar kasta oo dagaal military ama howlgal military la qiimeynayo, guud ahaan waa in saddex marxaladood laga eegaa: heerka hoose oo bilowga howlgalka ah, heerka dhexe oo yacni hadda 3 maalin waxyaabaha soconaya oo kale markaad eegto waa heer dhexe, iyo heerkaas ugu sarreeya oo ah hubka ugu dambeeya xilliga la adeegsanayo. Wuxuu tilmaamay marka in diyaaradda dagaal ee B-2 ay qeyb ka noqoto diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu adeegsanayo, inay qeyb ka tahay isbeddelka istaraatiijiyadda Maraykanka iyo in uu doonayo inuu gantaalada GBU loo yaqaano uu ku burburiyo xarumaha dhulka hoose, lana bartilmaameysado goob kasta ama saldhig kasta oo gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan ay yaalaan. Maxaa yeeley sababta hadda dagaalka loo gala xitaa nuclear ma ahan, waa gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan in la baabi'iyo, sababtoo ah ilaa iminka xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan wax gantaala laguma weerarin oo lama bartilmaameysan muddo 72 saaca oo dagaalka uu socdo. Falanqeeyaasha marka waxay qabaan in Iiraan markii horeba la khiyaanay, oo intii wadahadalka uu socday dowladda Cumaan loo dhiibay fariin ahayd Iiraan waxay ka tanaasulaysaa barnaamijka nuclearka, sidaa daraaddeedna jawaab Maraykanka laga sugayay. Inta jawaabta la sugayana marnaba la isma lahayn dagaalkan ayaa imaanaya. Kadibna jawaabtii intii lagu mashquulsanaa ama jawaabtii intay Iiraaniyiinta kor u hayeen oo ay sugayeen ayaa la gaaday oo duqeyntaani ay dhacda. Marka iyagana waxay la soo baxeen aragti ah in saddex marxaladood la marsiiyo dagaalka. Marxaladda koowaad waxay tahay in Israa'iil iyo deegaanada ku hareereysan la bartilmaameysado. Marxaladda labaad in gacanka Hormus lagu dagaalamo oo dhanka badda ah, si ay Iiraan hubkeeda iyo keydkeeda u ilaashato oo drones-ka iyo waxyaabaha lamidka loo adeegsado. Iyo tan saddexaad waa dagaalka in lagu soo jiido gobolka oo idil. Khabiirka dhanka military ee telefishinka Aljaziira la hadlay marka wuxuu yidhi 72da saac ee soo socota waxay noqon doonaan kuwa muhiim ah, maadaama ay go'aamin karayaan sida Maraykanka u wajihi doono faylka dowladda Iiraan, oo natiijadii aan la sugaynay mid aan ahayn maadaama ay soo baxday, maxaa iska bedeli doona. Sidoo kalena heerka dagaalka uu gaari karayo, ayuu yidhi, ayay muhiim u tahay 72da saacadood. Ma marxaladda dhexe ayaa lagu ekeyn doonaa mise marxaladda ugu sarreysa ayaa loo wada gudbi doonaa? Washington waxay dib u qiimeyn ku sameynaysaa, buu yidhi, qorshihii dagaalka. Madaxweyne Trumpna wuxuu ku qasban yahay inuu ka fakera dagaalkan inuusan noqon waqti dheer, oo Trump wuxuu doonayay waqti gaaban haddana natiijo deg dega in la helo, laakiin sheekadu sidaa ma noqon. Sidoo kale khubarada qaar waxay aaminsan yihiin suuragalnimada agabka teknolojiyadeed ee jiilka lixaad inuu Maraykanka adeegsan karo, sida weerarada electromagnetiga ah, diyaaradaha fog ee meelaha fogfog wax ka duqeyn karo.
Tiknolojiyadda casriga iyo adeegsiga sirdoonka macmalka. Marxaladda xigta markaba waxay keeni doontaa in loo gudbo dagaalka hubka nuclearka iyo sidii hubkaasi loo bartilmaameysan lahaa. Maxaa sababi karaya dowladda Iiraan inay guuleysato? Waa maxay labada arin ee sababta u noqon karaya Iiraan inay dagaalka ku guuleysato waqti xaadirkana muhiimka u ah? Waxaa sharaxaya falanqeeye Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ku sugan dalka Canada oo la hadlayay weriye Dulyadeyn. Inkastoo waqti aada u dheer uu sharaxaad dheer bixiyey oo aada u faahfaahsan oon kugula talin lahaa xitaa inaad daawato si aad macluumaad badan aad u ogaato, haddana aan qeybtan ka ogaano Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo jawaabta uu ka bixiyey labada arrin ee Iiraan guusha u keeni karta.
Iiraan hadafka ay leedahay iyadu waa maxay? Nidaamku inuu ishaysto iyo inayna jebin oo laga adkaan. Okay, dagaalku kii 12-ka cisho ahaa istaraatiijiyadii laga lahaa lama gaadhin soomeen, laakiin waa la daciifiyey dowladda. Maantana laba goor in ka badan baa lasii daciifin ama saddex goor. Laakiin haddii Iiraan ay ku guuleysato, wayna wadaaye, in ay ka baxdo in nidaamka la burburiyo, iyadu waxay u tahay guul. Inay dagaalka adkaata mahaydo, in aanan nidaamkayga la burburin oo Iiraan nidaamkaygu sii jiro, maxay u tahay iyada markaas? Guulay u tahay.
Guul.
Marka man yantasirti wuxuu yidhi tantasiru Iiraan xiinamaa laa yanhazimu nidaamuha.
Nidaamkeeda haddii uusan burburin.
Burburin.
Way guulaysatay.
Way guulaysatay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan way guulaysatay haddii ay Israa'iil u diido nolol. Nolosha waa maxay? Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog uu qofna dadku waxay sitaan baa ladhihi xafaadatul atfaalki iyo sitaan.
Daybaro.
3.5 malyuun baa dhulka hoos fadhida. Saaka emergencyga dowladdii Israa'iil waxaa la gashay emergency, waxaa la yidhi waxaan ku shiraynaa ya mobeelada sida iskula hadlayeen magaalada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Signal baan ku shiraynaa.
Signalka.
Maxaa ka baqeen? Waxaa dhacday magaalo la dhahdo, xaafad la dhahdo Beit Shumays oo ku taala Qudus, iyaa lasoo tuuray madfac amba saaruukh dhulka hoostiisa taga.
Gartay.
Wuxuu ugu tagay dadkii malji'ii hoose ku jireen. Sagaal qof baa dhimatay, 27 qof baa dhaawac. Soo ma garan?
Marka malji hoos ahaa ee godadkii la galay xataa waa lagu badbaadi lahaa.
Marka dowladdana meel ay ku shiraysay lama iclaamin. Israa'iil waa la garaacay. Marka istaraatiijiyaddii marka waxay keentay in la dhahdo ma shiri karnaba, laisma arki karo.
Walatajidanahum axrasa annaasi cala xayaat.
calaa xayaat. Okay, maxaa dhacay markaa? Dowladda Iiraan marka waxay ku guulaysatay sida uu yidhi Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi way dhammaatay, waxaana nii diidaynaa hurdo.
Ma nasan doontaan.
Ma nasan doontaan, mana aamusi doono safaaraat lindaarka.
Alarmka qaylinaya.
Alarmka qaylinaya, digniinta sheegaya.
Warningka.
Ma aamusayo. Walidaalika xalay iyo habeen hore wuxuu garaacmay 90 jeer.
Hurdo waa tagtay.
Tel Aviv dhexdeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waan baabi'inay, maxaa la dhahdaa, sawaariikhdii Iiraan iyo sawaariikhdan soo socota.
Ee uu alarmka la qaylinayo.
Oo weliba istaraatiijiyadda Iiraan way bedeshay, ma wada isticmaalaysa hubkii oo dhan. Walidaalika saaka waxaa kacay bashi diyaaraddii weyneed ee Maraykanka.
B2.
B2 oo ka kacday xaggan Maraykanka ka kacday.
Missouri.
Waxay soo garaacaysay meelaha hubka laga soconayo oo Israa'iil ay gaali weyde. Hogga ay ku jiraan bay Israa'iil gaari weyde. Intay soo baxaan garaacan garaacan bay ku noqonayaan. Hogga qaar waxay sheegaan 500, 600 oo mitir bay ka hooseysaa meeshay fadhiyaan.
Foge.
Fog yahay. Marka Israa'iil ma haysato hubay ku gaadho.
Marka ninkii istaraatiijiga ahaad akhrisay wuxuu leeyahay haddii ay nolol u diido Israa'iiliyiinta guusha.
Laanna Israa'iil ma taxamuli karto khasaare intaa leeg, ma taxamuli karto. Maraykankana waxay taagan yihiin dad fara badani, America awalan, first America, waxay taagan yihiin lacagtu maxay Israa'iil ku socotaa inta leeg, iyadoo ma xambaari karayso amaan maaragtay inta ay ka badan.
Weliba doorashooyinkii midtermka soo dhow.
Batroolka Wayna istaagtay, maxaan ku dhahdaa, diyaaradihii wax ka baxay wax soo kale ma jiro. Aylaat bay ka bixi jirtay oo u dhaxaysaa Urdun, iyadna waa dagaalku ku socda badi mal Xayfo badeedii ku socdaa. Marka way xidhan tahay dowladda Israa'iil. Marka dowladda Israa'iil waa mutafawiq xagga hawada, way garaacaysaa, way leynaysaa madax badan, saa sheegi doono, laakiinse yaa guuleysanaya? Marka waxaa la eegi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay guuleysanayaan labada hadaf bay leeyihin markay gaadhaan, oo ah in nidaamka la bedelo amba in nidaamka laga soo dhex saaro dad iyagu ay leeyihiin, sidii maaragtay Venezuela.
Gartay.
Israa'iilna, Iiraan waxay guuleysanaysaa markuu nidaamku dhici waayo, waa la baro soo maha, Ambase markay Israa'iil nasa weydo, ay Israa'iil tiraahdo dagaalkaa la joojiyo, sidii caadigeegii.
Sidaad socota.
Iiraan ay ka tiraahdo, Maraykan ka tiraahdo, Maraykano hala bilaabo sheekadii, dagaalka naga joojiya.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Qeybaha kale haddii aan eegno, Israel waxay ku hanjabaysaa weerar dhanka dhulka inay ka fulin doonto gudaha dalka Lubnaan. Duqeymo culus ayaa ilaa iminka lagu garaacay dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Waxaa fariin hanjabaada loo diray Naciim Qaasim, sida uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Israel. Wuxuu yidhi: "Waan bartilmaameysan doonaa Naciim Qaasim, wixii hadda ka dambeeyana bartilmaameed ayuu inoo yahay," maadaama isaga uu amray in dagaalka toosay ugu soo biiraan Xisbullah. Aan kula wadaago marka wararkii ugu dambeeyey. Seeriga digniinta ayaa lagu waramaya inuu isqabsaday magaalada caasimada oo ah dalka Jordan. Jordan waxaa la aaminsan yahay, ama Urdun waxaa la aaminsan yahay in saldhig weyn Maraykanka uu ku leeyahay, hubkii ugu casrisanaana halkaasi la geeyey. Dhawaaqa seeriga digniinta ayaa qaybo badan oo Jordan ka mid ah laga maqlaya. Iiraan gantaalo badan ayaa hadda ku weerartay dhanka iyo Israel oo halkaas ayay ku wajahan yihiin. Sidaas oo kale seeriga digniinta ayaa Talaabiib iyo magaalooyin badan oo Israa'iil ka mid ah isqabsaday. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda Iiraanna, waxa uu hadda la leeyahay kulamo deg dega, sida la sheegay, saraakiil dowladda Iiraan ka tirsan. Qiimaha gaaska wadamada qaaradda Yurub ayaa 25% kor u kacay. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in la bartilmaameysaday xarumo waaweyn oo ciidamada ilaalada kacaanka ay ku lahaayeen deegaanada dhinaca xadka, sida wakaalada wararka ee Iiraan ay baahisay. Dowladda Qatar waxay shaaci ka qaaday inay ka hortageen diyaarado drones ah oo dhanka Iiraan ka yimid. Afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda u hadlayna waxa uu sheegay ilaa iminka inaysan wixii hadda ka dambeeya indhool ka noqon karin oo indhaha aysan iska tiri karin duqeymaha Iiraan ka imaanaya. Taasima waxay ka dhigan tahay inay dagaalka kusoo biiri doonaan oo jawaab ay bixin doonaan. Iiraan waxay qiranaysaa in qaar ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ay ku dhinteen dhinaca deegaanada xadka. War-saxaafadeed wadajir ah iyo dowladaha Khaliijka, Jordan iyo sidoo kale Maraykanka ay soo saareen, waxaana lagu cambaareeyay Iiraan iyo weerarada ay la eeganayso dalal badan oo Khaliijka ah. War-saxaafadeedka waxaa qayb ka ah Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Jordan, Kuwait, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladaha gobolka. Waxay sheegeen inay aada u cambaareynayaan tani. Markaba waxay ka dhigan tahay inay go-aan midaysan qaadan doonaan oo si toosa dagaalka ugu soo biiri doonaan. Haddii dagaalkay kusoo biiraanna, ma waxaa inoo bilaabanaya dagaalkii saddexaad ee dunida? Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo saaxiib dhow la ahaa dowladda Iiraan ilaa iminka war lagama hayo, marka laga yimaado war-saxaafadeedii ay soo saareen oo dagaalka ay ku cambaareeyeen. Ma taageero dhanka farsamada iyo tiknolojiyadda iyo sirdoonka ayay Iiraan siinayaan, mise dagaalka ayay toos ugu soo biiri karaan? Waxyaabaha soo kordhoon kula wadaagi doona. Waad mahadsan tahay.